Kitaabka Qur-aanka ahi waa kitaabka dunida loogu akhris badan yahay, oo dee intaasoo bilyan oo muslimaa tukata oo maalintii Qur-aan akhrida, waana kitaabka loogu aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Inta garanaysaa yar, inta wuxuun ka xifdisani waa tiro badantay, inta se garanaysaa ayaa yar. Marka waxaynu leenahay mashaakilkeenna waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta ama dacfu tadayunka isagaa keenay. Ku dhaqanka diintu inuu daciifo taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahay waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadha qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadha madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin, iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa, inuu dhaqaalahoodu.